Asalaamu calaykum asxaabta meel walbo joogtaan, Ramadaan kariim. Waa idin salaameynaa dhammaan meel walbo joogtaan. Caawa waxaa marti iigu ah channelkeena Quraysh Official, walaalkay Haashi Media. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share, comment. Wixii fikiran commentiga noogu reeb. Insha Allah caawa asaa soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsan tahay, Quraysh, laakiin maxaa hoos u hadlaysaa? Kor inaa hadashaa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, meesha aad naga daawanaysaan waa channelka Qurayshi Official. Haddii aad ku cusub tahay channelka iyaga Qurayshi ama channelkeena, channelkiina, subscribe noo saara, like, haddii view aad ka heshay share dheh oo dadka la wadaag asxaabtaada. Wixii comment aaraana hoos iyo commentiga nooga reeb ayaan leenahay. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Sida hore
Ayaantan waa kala mashquulna, sax? Ayaantan waa kala mashquulna, isku soo noqod wanaagsan. Caawa asxaabtaada, asxaabteeda ool, maxaa noo haysaa?
Laakiin Caawa waxaa idin haynaa, walaalayaal daawadayaal, caawa waxaa marti u ahay walaasheena Qurayshi Official. Channelkeeda ayaan marti ku ahay. Bini aadan iswaayana arina kala geysa ayay Soomaali tiraahdaa. Daawadayaal, haddii aad kuleel dhib naga darantaan, iska dulqaata oo cimilada ayaa iska kulul oo huur huur iska jiro.
Maya, dhibka kale jiro jooj.
Dhib kale ma jira, dhib kale ma jira.
Ilaahay hanaga haayo dhib kale.
Laakiin Waxaan la yaabanahay, laakiin adoo iga caylin, iga buuran, anoo kaa caataysan inaa
Inaa saan u dhidida, anoo kaa ciilan aan dhididin, maxay tahay waxaas?
Taas waxaan u daynaynaa
Baaritaanay u baahan tahay. Asxaabay, commentiga kusoo qora. Ma fahanteen? Wax u dhidooyo anoo laba saddex ugu jibaarmana aan u dhididin.
Si wanaagsan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si kastaba aad noo daawanaysaan. Caawa waxaa marti u nahay walaasheena Quraysh Official. Waa anagana waa saaxiibkiina Hashim oo aad igala socon jirteen.
Haashi Media.
IN.
Waa kana caawa.
Okay, waa soo dheeraaday.
Hay, ana goorma la casuumaa?
Insha Allah waxaan ku casuumi doonaa mar aan dheereen.
Hashim Media, insha Allah.
Mar aan dheereen Hashim Media kugu casuumi doonaa. Asxaabta iyada ayaa rabaa inaan ku baro.
Insha Allah.
Ma aniga caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan asxaabtaada isbarano oo channelka aan kasoo muuqdo, sharafay ii tahay. Waan kaaga mahadcelinaa.
Anna waa kaaga mahad celinaya.
Waayahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale mar kale. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, cabees wanaagsan. Caawa horta soonka waa imise ayuu marayaa?
Caawa soonka wuxuu marayaa 4.
Laakiin waxaan la yaabay maalin Maalin dhaweeda waxaan wiil aan isla joognay wuxuu yidhi shalay miya xalay isla joog, maalin dhaweeda wiil aan isla joognaa saaxiibnahay wuxuu yidhi soonka maalin dhaweed 27-a ka dhiman, 2 usbuuca ka dhiman, hal maalina ka dhiman.
4 uu maraya. Hay.
Ja caawa yani daraaday ahayd markii oo soonka yani waqtiga inuu ordaayo ayuu ka hadlaya. Marka hadda caawana waxaa laleeyahay 4 uu maroyaa. Taas waa marka 26.
Maasha Allah. Bil dhalad ku dhaaftay in la dhahaa ma arkino, Soomaali hore u mahmahad maogtay.
Sida Waqtiga u socdo oo soonkan u socdo, anagana cimrigan u socdo.
Saas u socdaa walaa.
Iskaabulada waxaan leenahay iskaabulnimada.
Salil duuba camal waxaa dhahay qofka cimrigiisa saas u duumaa.
Si wanaagsan.
Marka Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan oo ku camal fala. Ilaahayna naga aqbala acmaasha wanaagsan oo aan sameynayno, insha Allah.
Waxaa jirto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Daawadayaasha, dadka qaar marka soon bisha soon qaad la gaaro, qof walba waxbuu ku mashquulaa. Dadka sida jadwalkooda iyo waqtigooda ahaan jiray way isbedelayaan oo jadwal gaaray sameysanayaan. Aniga hadda aan kula hadlaya Hashim, jadwalkii hore oo intaan soon la gaarin ma ana jadwal kale ayaan leeyahay hadda ku shaqeeyaa ama aan mar walba ii degsan oo ku dhaqaaqa. Adiga Quraysh ahaan maxaa iskaa bedelay soonkan soon ka hore intaan la gelin, jadwalkaas siduu ahaa iyo hadda siduu yahay? Macnaha dadka qaar aada u mashquulo, dad qaar barnaamijyo gaar ah degsan. Adiga noo waran bal caawa.
Walaahi soonka mashquul oo gooniya malaha, mashquulna wuu leeyahay, ma fahantay? Waxaa kamid a inaa xaafadda aa ku mashquushid. Dadka waxay u haystaan Ramadaan markuu soo galo waa la kala ordaa, wax lasoo adeegaa, wax lee la karinaa, wax lee kaasaas ma ahan. Dhibkaas dhan ma loo maraayo.
Laakiin adinka gabdhaha tihiin, waxaa laga yaabaa jikada inaad aada ugu mashquushaan.
Jikadaa ku mashquuleena anaka.
Laakiin ani waxaan jeclahay
Afur diyaari, saxuur, alaab dhaqoow.
Haddii aan kaa dhex galo, laakiin ani waxaan jeclahay mar walba asxaabteeda Hashimna waa u sheegaya, asxaabta walaashayna waa u sheegayaa, haddii aad nin raga Ilaahay kaa dhigay, 20 jir aad tahay, ama iskaabulo ahaaw ama qof kale ahaaw, in dumarka jikada lagu caawiyo oo howlaha yacni maxaan ku irahdaa garabkiina aad ku gaarsaan.
Haashimo, taas waxaa ku dhahay horta wiilal oo sida adigoo kale aqoon-yahana oo wax barteen oo fahansan wax aa caawiyaan dumarka. Wiilasha qaar waxayba leeyihiin, yaa Ani maa jika galay, ani maa kan eh, laakiin ajir inay ka helayaan ma ogo.
May, Laakiin
Mar walba inaa caawisid, walaasha ha ahaato, hooyada ha ahaato, xaaskaaga ha ahaato, Ha noqoto.
ama qof kale dumara oo Qaraabo ah.
Haa.
Midaan kuu sheegaa,
Mar walba dumarka in la caawiyo way wanaagsan tahay.
Wanaagsan.
Wiilasheena Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinayaan inay saa sameeyaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Xitaa ma ogtahay, waxaa ka fiiri walaashaada, haddaad adiga guriga iyo hawsha dhinacaad ka qabato, guriga nadaafad, adiga haddii aad iskaabul tahay, waxaa laga yaabaa inaad guriga adi nadiif sooma.
Sax.
Marka inaad gabadha walaashaada aad garab istaagto, hooyada aad ka bedesho hawsha guriga, adiga dhinaca ka qabato. Yacni dadka qaaraa jiro oo dhalinyarada qaar dhahayana jiro, hawshan hawsha dumarku anaga maxaa naga galay? Ma aha, aniga ma aaminsanin.
Ahan.
Aday kuu fiican tahay, walaalahaaga iyo dadka guriga ayaa kugu nasanayo. Laga yaabaa gabdho oo dad aan gabdho dhalana hawsha samaysahay oo kale. Ani marka mar walba waxaan leeyahay, waxaa jira in gabdhaha la caawiyo hawsha ay culeyska laga bedelo.
Maasha Allah.
Soma?
Waa wiilkii iigu horeeyay ee barnaamijkaas ka hadla. Waxaa arki jiray wiil dhahay, yaa shaqadan idinka, ani gabar ma ah, maxaase u qabaha?
Sax.
Ani gabar ma aha, war lagaaga soo bilaaba ani.
Maya, dabcan.
Ee maxaa gabarta keligeed Ilaahay ma soo saaray inay shaqale qabato iyada?
Si fiican, dad qaar oo fikradaas aaminsan.
Waxaa fiican oo muhiimsan mar walba in la iskaalmaysto.
Dad qaar saas aaminsanaa jiro dabcan. Marka hadda waxaa ii sheegtay in jadwalkaaga hore u isbedelay oo xaggii hawsha guriga oo inta badan lagu Mashquulay si fiican.
Aan ku mashquulay. Oo ayaantan asxaabteeda xataa waa ka mashquula ayaantan.
Ma jiraan
Ramadaan soo u dhashay iyo maalmihii soo socda diyaar garowga aan ku jirnay intaba waa ka mashquulay.
Si fiican. Ma jiraan wax gaar ah oo aada ugu talagashay jadwalkaaga ama asxaabtaada soonkan inaad la wadaagto, ma jiraan, maadaama qorshayaasha isbedelayaan?
Walaahi barnaamijyaha way iska badan yihiin, waana la mashquulsan wax walba, maskaxda wax badanaa ku jiro.
Wax badanaa ku fikiraysaa. Meeshaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa asxaabi, haddii aad ka mid tahay asxaabta Qurayshi Official, barnaamijyada aad jeclaan lahayd soonka bisha barakeysan lagu jiro aaraadiina fikradina.
In laydin soo gudbiyo, adinkana iisoo jeedsiin, anaa idiin soo gudbiyo.
Mar walba walaashan waxay diyaar u tahay waxa idin qanciyo inay idin horkeento, isla markaana si aad u qanacdaan wax walba dartiina ay u sameyn doonto. Saas ayaan rajaynaynaa, soo ma?
Insha Allah.
Waa anagana waxaan ku leenahay waa sugi doonaa barnaamijyada xiisaha gaarka leh, mar walba waa ku xirnaan doonaa. Walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo oo si fariimaha mar walba ay kugu soo gaaraan ee Qurayshi. Haddii aad clipka ka heshana ama videoyaasha aad ka heshana, like iyo share ku qabo, wixii aaraana hoos ku reeb. Mar kale waan ugu mahad celinaya walaashayda Qurayshi oo caawa channelkeeda marti aan ku ahay. Waan ugu sharafa ii tahay caawa inaan ayada isla joogno oo maxaan ku irahdaa channelkeeda marti aan ku ahay. Horta maxaa isbedelay soonkii hore iyo soonkan, maadaama?
Wax badanaa isbedel, maasha Allah, wax badanaa isbedel.
Nala wadaag.
Ramadaankan inkastoo ku kuleel iyo ku bilowda, haddana magaalada ay xirxiran tahay.
Si fiican oo
Ramadaankan waxa ugu weyn oo isbedela waa bando inay magaalada tahay. Aan markii la afur awal waa iska soo luga baxsan jirnay, meeshaa rabnaa kasoo danaysan jirnay.
baxsan jirtay, meelaha la
Hadda meel loo baxayo male, gurigaa la fadhiyaa, ma fahantay?
Si fiican.
Afur lee la cunayaa, waa la seexanayaa, afur le waa la suxuuranaa, waa lasoo cun cabo seexahaa, Musqushii qol kale u dhexeynay.
Cun cab seexo, cun cab seexo keliya. Si fiican.
Laakiin annaka waa nii ka fiicannahay, aalamiitaa haysanaa, dhulka tirtir, alaab dhaq, jika gal.
Oo Okay, hadda xitaa
Marka ramadaankan intaas oo duwan ramadaanadii hore.
hadda xitaa Jiimamkii la aadi jiray xitaa waa la xiray.
Haa, meel aadayo ma lahan, xaafadda leh.
Guryaha ku sameynaya. Horta adiga ma sameysaa caalamiinta, ma sameysaa?
Waa ii dhimantaa, laakiin hamigeyga ugu weyn waa taas, mar walba aan ku fikiro.
Ah, laakiin hilibka badan inaad dejisid.
Insha Allah waa rajeynaa, laakiin Ramadaan inta lagu jiro ma sameyn karin.
Ilaa maalintii qof maalintii dhan soonaa, qof maalintii dhan soonaa.
Ha laga baxa Ramadaana. Ramadaan haddii laga baxa waa rajeynaa insha Allah inaan gym galo. Asxaabtana sidoo kale insha Allah cudurkan Ilaahay hanaga dul qaado, magaaladeena sideeda hore Ilaahay hanoogu soo celiyo.
Asxaabtana waxaan leenahay Wax walba inay sidooda kusoo ayaan ka haddii la yiraahdo.
Sidooda kusoo noqon rajeyneynaa insha Allah. Ilaahay aan ka baryaynaa.
Waxaa jirto marka la leeyahay nimcada Eebe horta waa fara badan tahay. Soonkii hore sidaan ku soonnay iyo soonkan waa aad ay u kala duwan yihiin, sida walaashii ay sheegtay oo dad badanna ay markhaati ay ka yihiin.
Aad ay u kala duwan.
Maxaad kula talin lahayd daawadayaashaada faraha badan ee kugu xiran ee Qurayshi family ka mid ah, waqtigooda inay ugu faa'iidaystaan? Waxyaabo aad kula dardaarmi lahayd, waxyaabo aad kula talin lahayd, waxyaabo aad ku fikiraysa inaad asxaabtaada u sheegto oo aad fursad u weysay balse caawa jaanis aad u heshay, maxaas leedahay walaa waa kula talin lahayd?
Asxaabta iyo familka Soomaali weyn, wixii muslim ah oo dhan, Soomaali keligeed ma ahan, wixii muslim sheegto oo dhan, waxaan kula tali lahay inay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan, intay camal ay sameyn jireen ay sii laba jibaaraan, salaadaha lagu dadaalo. Ilaahay kuuma darnaadee.
Insha Allah.
Marka waxaa leedahay in waqtiga beenbeen aysan idinku dhaafin.
Waqtigiyuusa beenbeen idinku dhaafin.
Waxyaabaha ugu muhiimsan bani aadamka la siiyo waa waqti.
Waa Bisha Ramadaan, maasha Allah.
Si fiican.
Ilaahay hadiyaduna siiyey kamid tahay.
Hadiyada ugu wanaagsan oo Muslimiinta siiyo waxay kamid tahay bishii, waa bisha cibaadada waaye.
oo Ilaahayna siiyey.
Daawadayaal,
Marka inaysan yaraysanin jibaaraan.
Sidoo kale daawadayaal, sida walaashii hore idinku sheegtaba, waxaa idin soo wadaa barnaamijyo idin qancin doono, isla markaana bulshada iyo adinka waxtar idin ah aad ku faa'iidi doontaan. Oo caawa waxay naga ahayd madadaalo yar iyo hordhac oo walaasheena caawa idin leedahay Ramadaan kariim, fariintii hambalyada.
Ramadaan Mubaarak.
Ay Si fiican,
Weli maana soo fadhiisan Ramadaan soo u dhashtay. Marka Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan, samo kuwaara.
Samo kuwaara, samo ku afura.
Samo ku Ramadaan ku sooma insha Allah.
Haddii Si fiican, haddii oo barnaamijyadaasi mar dhow aan bilaabi doono, Quraysh Aad iyo aad kala socon doontaan.
Haashina kama marnaa doono. Waa insha Allah haduu Ilaahay yiraa.
Marka caawa waxay naga ahayd kas yaroo asxaabta madadaalo ah inaan Ramadaan kariim idin dhahno. Walaasheena janaalkeeda aan marti ku ahaa, barnaamijyo badan idin soo wadaa. Kulley adinka arki doona, adinka la socon doona. Haddii hala soo dhaweeyo, shareta, commentiga, liketa, subscribe-ka, gambalaalka, kulli dee waxaas wax laga wada hadla maaha, dad waaweyn.
Lagama wada hadlaya taas.
Halagu
Iskaga daadiya fagax, waxba kaama dhibaa, meesha guduudaa le iska taaba.
Waa anigoo Haashim Media.
Quraysh Official.
Oo caawa idinkaga tagaysa nabadgelyo.
sidaa iyo Ramadaan Mubaarak.
kariim.